Diiday saakana 40 sano noqon mayse. Hoo, adaa liqaya doorkani hoobiyalaan ku liq, hayga daba qaylin. Hoo dee, sii qaado, meel dhigo, daadi. Haddaad 21-ka November intan kaban weydo, Liibaan layma yidhaahdee. Hoo, qaado, sii qaado. Haddaad kaban weydo, kaafir iyo haamaan baan xadaa kabanaya intan maanta doorkan. Weliba aniga maalinta intaa biyaha imaad siinine, saldanad guunaanay. Hoo ho ho ho, dhunta ku qoyi markaad qaylisaa tiraa Kulmiya, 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 waad weyday. Intaasaan kuu diyaariyey, intaasaan kuu diyaariyey. Candhay candhadu dhashay waxay tiri cid baa xanaaqaysaa. Rag inuu hortaa xanaaqay miyaanad ogeyn? Oo door walba lagu yiri way dhaceen. Hadaa dhacaya ama xanaaq ama waalo, car waalo, car waalo. Doqonnimo, doqonnimo yaa laysula imanin, doqonnimo yaa laysula imanin. Habeenba cid baa koraysa ciddii necab yeelkeeda. Habeenba cid baa dalkan koraysa ciddii necab yeelkeeda. Kii Xaashi necba yeelkiisa madaxweynuhu soo socdaa, kii Xirsi necab yeelkiisa madaxweynuhu soo socdaa, kii Muuse necba anigu ahaa yeelkiisa waa kaa koray, kii Cirro necbaaya wuu korayaa 30 habeen ka bacdi yeelkiisa. Hawshaada wey hooyadiin iyo maxaad aragteen? Candha candha dhasha meelaa lasoo fadhidaa ayaa hadduu helana waa helaya. Wallahi weliba intaa biyaha kaa kaban maayo, meel baa kugu qoraya, magaciinaan ku dul qoraya, Kulmiyaan ku dul qoraya. Haryahaya biyihii soo sii dhaha subaxay dhacaan commission kugu dhawaaqo. Wax ka darsan miyaad aragtay? Kuwii noogu dhawaaqaya meenay commission ahayn? Kuwii annaga noogu dhawaaqaya lahaa waa dhacdeen ee 20 sano xisbiyadu furnaayeen dhinac iyagu dhulka dhigayay meenay commission ahayn? Habar Jecla adiga caaway ku dhigtay, commissionkuna 21-ku ku dhigayaa. Wax damba Kulmiyaa ma jirtay. Biyaha yar baan kuu diyaariyay aabaha iyo candha candha dhashay. Soo xalba waxay tiri 7 sano dambana halay doorto, rag kalaa lagu yidhaa halay dhaco. Waayo cidda aniga caawi maqashinaysa waa dacda. Aduu dumintaadu waa saleele oo lehay inaa duminaya, wallaan kugu dhaartay. Dadkan haraa dadkan maad aragteen daba doqonkaa daba oyda. Intaana waan idiin sii qadimay. Caadi waxu fahmaa saad u fikiraysa, dadku u fikiraya. Waxaan adigu imika aad maraysa rag baa soo maray oo waa dhacday lagu yidhi. Laga daaya markaa doqonnimada isbedelkiina dhinac ka raacayaan. Maxaabad biyahan ba u cabiya qalbadu qac kuu noqon ta iska raaca isbedelka oo istaad raaci. Ama qacda haddaan sii oga waan iska fadhiyi lahaa 2017-ka intii buuqa ma galeen. Markay diyaartun baan dee ka qayb geli lahay. Ka qayb galo, istaad raaci oo iska daa qacdanoo aayar imikaba iska raac isbedelkaaga. Waagaa barya ayaa iska dheh. 7 habeen baan hurday, 7 habeen. Wallaahi inaanan weliba been kugu dhaaranaynin. 7 habeen ayaa quraac iyo qad waxyaga yaalaan garan waayay. Maalintii sideedaad baan dibadda usoo baxay, Royal baan fadhiistay. Mid baa ila hadlay, Liibaan iska waran, weli wuu iga sheekeeya. Saan yaa mana calacalina shib aamusnaan bay igaga dhigtay. Ta idinka maqayna idinkaga dhigtay shooggu. Shock baa jira, shock syndrome baa la yidhahdaa, election syndrome baa la yidhahdaa. Anada sii baray idinka qayna idinkaga dhigtay. Ayaa Garxajis baana qabsanayaay, siday wax odhanayaanay. Anigu maan odhan ninkii wax dilaya, ninkii yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ayaa qabsanayaa, yaan muna dilaa miyaan idhi? Hayr baa mustaa iska seexdan, kii baa fuulaayigii bal wuxuu ka guraa intaasaad garan weyde. Odaygii bidaartale Muse Cabdallah fuulay iska dhadee, bustaha isa saar, ka gabo, kabo, gabo ixtifaalaadka ka gabo. Calaamadan seexday 7 habeen layma arag. Habeenkii toddobaad baan midina qodaxii meel igaga soo horbaxay. Jilicsan ilaa jilicsan, xamili kari mayso waranka. Xamil, xamil, seexo. Bustihii Xabashidaan idiin keenaya. Maxaa la odhan jiray? Yahadhinka badhabaashaan yendhanaaju. Bustihii Xabashida ee Xabashidu dhiibi jirtay qaxoontigii baan idiin keenaya, waan idiin qaybinayaa. Isku dada, isqariya, busta isa saara. Kulmiya waa Kulmiye, Kulmiye waa ooyade. Liibaan ma ooyine, qac baan rabaa soo saaran yahay. Nin raga cataw iyo calacal looga wanaagsan. Liibaan oo seexaan hadaad maqlaysaa. Markii dambena go-aan baan gaadhay, waxna yaa lagugu dul dhaarinin xafladii ixtifaalaadka. Diyaaraddan soo goostay saan weliba idhi go-aan baan qaatoon idhi intuu ninkaasi joogana dalka xukumi maayo. Wallaahi inaan laygu dhaarinin, wallaahi baanaan dalka gudihiisana usoo gelayn ilaa dhaarta kala dhacdo. Go-aan baan leeyahay. Saasoo kale dibadaa u dhoofa.
Qaxoontiga Uganda ku biir, doolo qabo. Yaa ku baahan? Waxaad la qaylqaylinaysaa doola qabo. Qofkii xanaaqsanow, ama Garxajis noqo, ama Siciid Sulub noqo, ama Heego noqo, ama Cali noqo, qabiilkaa doonto noqo, shaksigaa doonto noqo, ina Cira madaxweynu noqonayaa kii diidanow orodow hay-adaha qaxoontiga iska dhiib. Indonesia faraha dhigo, Masar faraha dhigo, doola qabo, Doolo caadow iyo Doolo caadow, qaxoonti hay-ada qaxoontiga ku biir. Uganda qabo, Tanzania faraha ka dhiibo, horod farsamo keen aan oohinahayn. Xalala ooyaya, qaac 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 qaac, dad baan eelbadu qaac noqonaysaa. Kulmiye waa Kulmiye maye. Every dog has a day. Misun baan cabarsanay 12 sanan qaaqi qacdu naga baxaysay, qiiq naga baxay, qiiq baa rag ka baxay oo hadal. Dadku markaan hadal waliba qiiq baa ka baxay, baashu ku danto. Hadaad maqlaysaa saa intaad iska soo dheragtay tiri Muuse alaya ana lagu soo socdaa, lagugu soo socdaa, qasrigaa lagu soo socdaa, waa qodob dastuuriya. Ama qaaqle ama qawle waa qodob dastuuriya. Qaac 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 qaac, khayli ama qawdhan waa qodob dastuuriya. Muuse uu tegayaa, way ka dhamaatay, Cirra waa madaxweyne, waa qodob dastuuriya. Waa lagu dhaarto dee iimaan male, waa qodob dastuuriya. Qayli ama qawdhan u qora halaysta, qayli ama qawdhan waa qodob dastuuriya. Markay qayliyaan common ugu qoro, waa qayli ama waa qayli ama qawdhan, waa qodob dastuuriya. Mooge canadha waa ohin ku dhex waalo. Anigu moogana ma odhan, samaanana ma odhan, Calina ma odhan, Solteekana ma odhan, ciddina ma odhan. Waan seexday, bustaan isku daday 7 habeen. Halkana laysoo dhigay laxo yaroo muqmadle, ma arag. Qadadii baa ku dulgaadhay, ma arag. Habeenkii baa laygu uri, tanna waa quraac, miyaad cunayn? Tanna waa qado, miyaad cunin? Tanna waa casho. Shib, bustaan isa saaray. Talaan idi sii siinaya. Taad maqlaysaan, mana qaylin mana qawdhamin, qodob dastuuri yahayd. Aniga Muusena jacayl iyo nacayb nagama dhexaynin u dhookeer. Laba ninoo isdiidan baanu ahayn, saaxad siyaasadeed bur isugu qaatay, rifeerii noo fadhiyey. Haddii lay boobayna go-aanun baan gaadhay. Doorkan miyaa dagaalami? Maya, ka dambe ku dhimo. Saakana hubkii baa iigu diyaara gudaha magaalada Hargeysa oo sabadaasaa la isku sheegaya. Nin rag iyo rabbi og baa dalka waxaa kasoo socda og, waana inaysan weyne ninka dadka kala qabta. Yabna dayuus adaan kula hadlaya ka qaylinayo. Soo maad fahmin? Cod la boobana saaka dalkaba ma yaallo. Waa Garxajis naajuu, Habar Jecle naajuu, Gadabuursi naajuu, Samaroon naajuu, Gabooya naajuu, Akisha naajuu, Gurgura naajuu, Harti intii soo hadhay naajuu. Dadkuba uu kaa codaynaya Kulmiyo. Haleela intaa qolada Harti baa laga yara yaabaa inay israadaan qolooyinkan Isaaq waa isku dhex yaacyaacaan, kaararkii hayaan Kulmiye inay ugu ridaan, waa suurtagal. Iyagana waxaa lahay war cid isku yaaci mayse, guusha ka dhinac raaca inta Harti ee soo hadhayo. Xilalkuna saaka waa badhiidh. Qofkii Harti ee xilalku saasa badhiidh bay saa u yihiin. Reerka ugu jaaniska wanaagsan le saaka waa Harti. Wasiiradii Harti waa cidla, saraakiisha Harti waa cidla, agaasimayaashii Harti waa cidla. Dadka ugu jaaniska wanaagsan le saaka waa Harti. Cidina ma joogto, reerkii Harti aha u tegay. Marka xilalkii saasay u fadhiyaan, waana qodob dastuuriyo, lama bedeli karo xagga xilalka, waa 4.5. Waayo wuxuu qofkaasi wuxuu ka tanaasulay jamhuuriyaddii Somaliland. Qofka idhaa Harti xilal ma helaya, laakiin dee Laascaanood lama dhisayo, lama tegayo dee ilaa reer ku yimaado. Soo arkaa maydaan fahmin? Marka waxaan leeyahay Wadan isaga codeeyo, iska daaya Kulmiyahana u codaynaysaan. Harti waynu isfahansanayo, inaga laysaga keen warrami maaye. Dal iyo dibadba Muusa taageersantiini oo dee waxaybaa ku barateene, hubkii aa ka guran jirteene, oo waxa weeye dee waa burburiye, burburiyaa doonaysaan. Markaa Cirana waa dhiso, waa kasoo horjeesateen. Markaa naga daya riwaayado inta kaadharaysa iyo walaalayaal noo codeeya. Soo maydaan fahmin? Waxa laala waxaa Ceerigaaba joogay Hartiyana, xilalkiinu waa diyaar. Soo maydaan garan? Shaqaale 4.5 waa helaysaan. Qof Ceerigaaba oo Hartiya oo bilaa shaqo noqonaya maba jiro. Iyo inta gobolka joogtiyo Warsangeligan iyo intan laanta kusii jirta. Soo maydaan fahmin? Marka waa la dhergaya, waa la barwaaqaysanaya. Maxaa laga sheekeynaya markaa meesha yaalla? Madaxweyne dambe oo mujaahid sheeganayana dalkan inaga daaya. Waxbaan soo dilay fanaandii kule boyd baan wataa. Nin dambe oo civilian government dambe oo Qacqacayo oo dadka kala dirayo oo ummadda kala reebayo taaguma hayno. Waxaanu keensanaynaa dowlado sifiliyaana, niman wax bartay sida Xaashi, Xirsi, Samaala. Waa kitaab xoor. Nin Ilaahay baa ku kufriyey. Ma waxay la tahay ballantu idinla galo inuu ka gelayo? Ilaahay abuurtay iyo sheekh salafiyuha oo diinta kitaabka dhameeyey, oo Riyaadu Saalixiinka dhameeyey, oo Saxiix Albukhaariga dhameeyey, oo biyaha u dhigdhiga magaalada habeenku Siiraanya u yeedhay. Ninka Ilaahay abuurtay uga baxay ee kii ku kitaab xooray ee sheekhnimadiisii ku kitaab xooray, qofka uu xu dhiibanaya kuyuu gelayaa waayo waxay noqonayaan Fircawn wa junuuduhu. Samaydaan fahmin? Caalim buu ahaa, caalim diina haddaa garanaysaa, Sheekh Samaala la odhan jiray. Sidaa kana waa kalkaa la fadhiya, madax dhaqameed caayaya, caytamaya, cayn miciin biday. Iska ilaaliya kaa marka, walaalayaal. Cidda madaxnimo ka dhiganaysa Samaalana waayo. Sacad Muuse ma nin dhaamaa laga waayo? Subeer Awal ma nin dhaawaa lagala waayo? Waayo cidda dooranaysa Samaale, kitaab xoore, xayraankii yaraa halka fadhiyey, waayo cidda dooranaysaa? Jamaal Cali Xuseen baa jooga, Shabcaan baa jooga, siyaasiyiin fara badan baa joogta, Master Maqaam saraa jooga. Haddii Subeer Awal nin issharaxaya, ninka israxayana waa ninka Jibriil Abokor ee Master Maqaam ee haybadda iyo dowladnimada garanaya. Kaasoo kale anigu ololayn lahaa, laakiin kitaab xoore ayaa dooranaya. Nin Subeer Awal hadduu isa soo sharaxayo waa ninka maqaam sare. Waan dhoofnay, adduunyadu tegay, af Ingiriis ku hadlaya, af Talyaani ku hadlaya, caadiya, cuqdadaan qabin, dalka iyo ummadda kala saaraynin, xaqdi iyo xumaan la wareegaynin, maqaam sare. Aniguna caaqil ahaan 370 habeenku maqaam sareysa soo sharaxo, saasaan ugu dhiibaya 370. Inta ka horeysa Xirsi iyo Xaashi, kolba kii jaaniskiisu madaxtooyada taagaya, labadaba waa riixaya. Kii helaa 370 codoo Garxajisna waa la daba taagan. Ninkii Habar Jeclo miiska ay soo dhigto ama isagu dee kartidiisa madaxtooyada kalinkeeda soo istaaga, 370 baan la berber istaagaya. Odayga Cidhana waxaan leeyahay u banay wadada. Taa maqlaysaa? Soo hadda ma maqlaysaa? Intaa weeye. Qodobkaasina waa qodob kale oo yaalay 2017-na. Aan qacda casharka yaroo qacda aan sii baro, maydin baraa seminaar yaroo qacdaa, maydin baraa. Waydi ka yeedhaysaa training maydi siisiyo, tababar maydi siiya heego. 2017-kii ayaa waxay dhacday aniga oo fadhiya maqaaxi la yidhaahdo MCH oo isla koob kafeeye cab ayaan soo yara kacay. Haddana waan imi, warkii baan sidaa u sugayaa, telefoonaan ku jiraa. Saa la yidhi commissionkii waa dhacdeen. Haddaa maqlaysaa? Saani maanaan dhicin, saani waa dhacdeen, saani maanaan dhicin, sali waa dhacdeen. Haddaa maqlaysaa? Big baan idhi oo maan hadale. Nin baa iga soo horbaxoo su yidhi maxaa dhacay? Oo saani ma garanayo. Waan dhaqaaqay. Haddaa maqlaysaa? Waxaan galay sariirteydii hurdada, 3 cishaan iska hurtay, quraac iyo qada wixii lagaga dhigo dankamaan lahay. Ma maqlaysaa? Ninka ragga catow iyo calaacal ceeb bay ku tahay. Rag waaweynoo iyadoon la isdhaarin sii ooyaya ayaan leeyahay war 3 cishaa hadhay, tacsi ha dhiganina. Mi maxay idin dhigan mati Itoobiyaanka weyne weyne weli George. War sida liibaan inta guriga qabataan, sariirtiini taga, seexda, shibdhaha. Waad maqlaysaa? Ama diyaarad ka fuula oo xeryaha qaxoontiga ka qabto, meelaha iska dhiiba. Waa in dadka inta caadigaa la hadli maayo, waa inta extreme ka fogaatay ee hegiisamka meelaha ka qalqaylinaysa ciraa helaya. Kuwa le Garxajis baa dalka qabsanayay. Garxajis ma Jabanis baa mise waa Chinese? Reerkii Burcayaba Hargeysa baa asaasay weeye, beledka lahaa, cashuur bixiyo ugu badnaa weeye, sayladii xoolaha kuwa soo dejiyo weeye, wadada cad ee wada Talyaani reerka keena weeye. 400 ee miisaaniyadda 170 bay leeyihiin. Jaalle mujaahidnimada iyagaa qeybtooda leh, madaxweyne kasta iyagaa doortay.
Cidna uga daba fadhiisan maayaan dalka markooda inay xukumaan. Liq biyo la'aan ku liq, candhay candhad lushay ho, biyo la'aan ku liq. Saali lagu hadlaba maaha. Waayo ninka inta halkaa soo fadhiisanaya, hayaay, ma habar walba dalka qabsanaysa, hayaay, habar jeclaa dalka qabsanaysa, hayaay, gadabursaa dalka qabsanaya. Xani waynu ku sheekeeya. Candho candho dhashay, madheer caadiyaata lacag rag waaweyn la soo fadhiisanaysa. Eeg Garxajisma hooyadaa wuxuu weydiinaya, hooyadaa buu weydiinaya qodob dastuuri yahay in loo dhaariyo, se aabahaa buu weydiinaya. Ciddaa doontaba ha bal sheeka xuntaa idinku eega. Dadka weligii qof dadka ugu sheekada xunle waa kuwa anaa madheertan iyo aamusiiya. Cod baa dadka kala saaraa, cod baa lagu kala baxaya iyo qodob dastuuriya. Laakiin reer baayay, nin waliba reer buu ka dhashay. Haddaa maqlaysaa, ayaay, isbeer walba dalka qabsanaya. Wax nin weyn ku sheekeeya maa Soomaaliya ka soo bixi kara maaha. Hayaay, ma habar walba dalka qabsanaysa? Soo miya waalantii xayawaan yaa xayawaanaad. Naga daaya sheeka xumada niyo, naga daaya sheeka xumada. Maadaama imka waan idin sii tababaraya, tababar baan idin sii siinaya. Maaha inaan idinku xanaaqsanay, wallahi waan faraxsanahay.